Walciyaadu billaah, oo Gaalkacyo lagu kufsaday oo haddana lagu dilay. Asagana xog baan idinkaga hayaa faahfaahsan. Aan ka hormaro, waxaa in dhawaale maalmahaan media haystay sidii SSC Khaatumo loo aqoonsaday in la yidhaahdo Daaroodkii la kala dilo, la yidhaahdo Farmaajo Daarood ahaa SSC wuxuu ku yidhi walaala kuma jawaabi karo. Su-aashaasaan ku hormaraya, narrativeka Hawiya gadayaan baan ku hormaraya. Farmaajo maalintii su-aasha la weydiinayey, Laascaanood iska daa dhagax tuur iyo xabade xataa kama jirin wax inta Laascaanood dhexdeeda istaaga ama qadiyad Soomaaliyeed ka hadla ama qadiyad reer SSC ka hadla kama jirin. Dadka SSC sheegtaahi waagaas ma midaysnayn. Dadka SSC sheegtaahi mid Hargeysuu fadhiyey, mid Garowuu fadhiyey, mid Khaatumuu ahaa halkan qor la fadhiyey, meesha la yidhahdo Buuhoodluu fadhiyey, waa jabhadaynaya, waa dagaalamayey, mid Xamar buu fadhiyey. Dad muqaalifa ka dhaxaysa may ahayn, mid kastana mabda' gooniyuu aaminsanaa. Farmaajo maalintaasa su-aashaa la weydiiyey, su-aasha hadduu yidhaahdo SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay maamul madax bannaan, waxay ka bedeli kadhay asaga ina wax u dhinta maahee, waxay soo kordhin kadhay ma jirin. Hadduu yidhaahdo Puntland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Hadduu yidhaahdo Somaliland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Mar kastana wuxuu kelmadaasi asaga dhibaataynaysay, xataa Isaaq iyo daraf iska badaaba. Waxaa su-aasha hadduu ka jawaabo, waxaa dhibaatada ugu horreysa uga imaanaysay ina kooraha fadhiya meesha la yidhahdo Bahashi ee Hargeysa fadhiya iyo midka Puntland fadhiya, iyo intaasaa asaga liddi ku noqonaysay oo u jawaabi lahayd. Waana abtiyaashiiso meeshaanu ku dhashay Laascaano oo reer Laascaano. Farmaajo reer SSC kama jirin wax dhaqdhaqaaq ah ama haddii Alla ku rooyahay midayn raadisa xilligaa ma jirin. Hadalka Farmaajona Laascaanana ma xoreeyeen, dhiigna ma daadiyeen, SNM kama dulqaadeen, argixisada kama dulqaadeen, waxba ma soo kordhiyeen. Bal asaga un bay wax yeeli lahaydo abtigiisa fadhiya Hargeysa fadhiyo ina koora u horeeyo ayaa soo caayi lahaa hadduu dhaho Puntland bay ka santa. Hadduu dhaho Somaliland bay ka santahayna, abtigiisa Garowe fadhiya ayaa soo caayi lahaa. Hadduu dhaho SSC Khaatumaa la yihahdaaye, labadaa nin abtiyaashiisa oo geesaha kala fadhiya ayaa soo caayi lahaa, intaan Isaaq iyo cid kaleba loo gudbinba. Marka taasi narrativekaasi ma aha mid maanta ku habboon ee Farmaajo cudur lagu daaro ama loo yidhaahdo wuxuu ka soo horjeestay qadiyadda. Farmaajo waa nin Mareexaan ah. Qadiyadda Mareexaan meesha ka joogayna waa ognahay. Gabdhihii dahabkooda noo soo gadaya Mareexaan ahaa, Farmaajo walaalihiis ahaa. Marna inaba yaan annaga dhexdeena nala ku bahalkaysa. Xasan oo madaxweyne ah, 9 bilood oo dhiigu naga daadanayay oo aan dagaalamayna, madfac Laascaan lagu garaacayay, wuxuu lahaa kaalaya Ismaaciil Cumar Galaan idiin geynaya ee la tashada maamulkiina Somaliland la heshiiye buuna lahaa. Xaqiiqdan runtaas u sheegnaa. Sideedaba guulaystuhu waa kuma? Hadda kahor baan idiin sheegay, guulaystuhu waa boqorka. Markaad guulaysatid, qof kasta waa ku garab istaagaya, waa ku afmacaanaynaya, haddii Alla kuu roo yahay soo dhawow buu ku leeyahy. Markaad guul daraysan tahay ama aad liidatid ama aad dhulka taallidna, waa laga kala cararayaa oo midkii markaa loo arkayo inuu guulaysta yahay oo madficiisu shaqaynayo ayay la safanayaan. Waxaad wada og tahay shalay madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iyo ra-isul wasaarihiisuba inay nagala safteen ninka la yidhaahdo Musabix, oo ayna lahaayeen nabadda juucjuuca ka daaya, la heshiiya maamulkiina, la heshiiya gobollada waqooyi, maamulka Somaliland ha heshiiyaan bashayna lahaayeen. Laakiin markaa anagu guulaysanay, dhiigga hurnay, daadinay, dagaalanay, awooddadaa isticmaashay. Qof markaad awood leedahay, dadkuna waa ku jecel yahay, bini aadamka waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay, qof wax kasta dunida waxa saaran baa ku jeclaanaya. Markaad daciif taho, awood la ahayn, cidna kuma jecla. Tusaale waxaan ku siinaya labada koola dhalatay ee walaalahaaya. Waa dhaqan aan Soomaali aan leenahay. Labadooda waxaa la jecel yahay labadooda, labada koola dhalatay, adigu aad labada adigu koola dhalatay, kan wax haysta ee lacagta haysta ee awoodda leh ayaad jeceshahay inaad ku fahamtid, soo dhaweysatid. Midka dayacan ee dhulka yaalla ma jeclaanaysid, waxna kuma tari karo, sababtoo ah dan aad ka leedahay kuma fulin karo. Taa waxaan oga dhignayn Xamar, magaalo madaxdeena Xamar iyo xukuumadda ka jirtahay markasta waxay isgarab istaagaysay ama la jirtay Cidda awoodda leh. Ma ogtiin maanta haddii Xamaas guulaysato oo Israa'iil ay hawada ka baxdo inuu Maraykanku soo dhaweynaya Xamaas? Ma ogti inuu roog cas u fiirinaya? Ma ogti in Washington lagu casuumaya? Ma ogti? Laakiin inta ay tabaalaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, iska daa Maraykan iyo America iyo Raashiya, kuwii ayaga la dhashay ee dhiig ay dheecaanka la wadaagay ee Carab ahaa baan hoos u fiirinay. Guulaystuhu hamoodin maanta ninka ku soo dhaweynaya markaa guulaysatay inuu jacayl kuu qabo. Kii shalay ku buusayeen nacayb kuma qabin. Shalay haddii Xamse iyo Xasan na buusayeen oo lahaayeen la heshiiya walaalihiin Somaliland, nacayb kamaysan ahayn. Anaa hadda ordaalaya, waa dhaqankeena Soomaaliga, waa dhaqanka Soomaaliga, waa dhaqanka dunida ka jira wey. Guulaystaha mar kasta awoodda leh oo lasoo dhaweysta. Marka Xasan jacayl nooma hayne, annagaa guulaysanay, dhiig daadinay, naftayda u hurnay, dhulkayga qabsanay, waana ku khasban yahay inuu nala macaamilo sida dowladdii. Caalamka cadaadis ku saaraya, caalamka waxa laga soo qaado iyo dowladnimada Soomaaliya la siiyana ma aha wax Xasan leeyahay, waa wax lagula xisaabtamo. Halkaas maamul baa ka jira, dad baa jooga, maxaa siisay, maxaa u haysaa baa laleeyahay. Marka inuu maanta kula macaamilo oo deegaanadan masiirkooda madaxweyne Firdhiyo hoos fadhiisto, dantaa khasabtay. Laakiin haddii jiritaan waxaa la yidhaahdaa maalinta dhulka taallay wiilka ku garab istaagay, maalintaasna waa ognahay Farmaajaha maanta lacay oo laleeyahay SSC maalin ka aamusay, su-aal la weydiiyey maalintii madfacu ku dhacayay, xabaddu ku socotay, qoraaluu soo qoray uu lahaa dadka shacabka ha laga daayo dhibaatada, halka madaxweynaheena Xasan iska daayo madfac soo qoree uu lahaa aan la heshiisiiyo Muuse Biixi. Narrative-ka ah marka, narrative-ka ah Farmaaja SSC nacab iyo Farmaaja rees u jawaab waaye, intaasaan ka leeyahay. Sideedaba guulaystuhu waa boqorka, guuldaraystuhuna waa biddah. Intaa hala ogaado. Maanta shalay markii aanu xabadda nagu socto, annagu aan liidanay, Irir Samaalay ahaayeen, laandheerayaal bay ahaayeen, Cabdiqaadir Boos rag baa u sacbinayay, Isaaq it's not easy garba Cabdiqaadir maanta maana Cabdiqaadir Boos maanta Isaaqi waa caayaya, sababtoo ah inaysan waxba tari karin boogi, inay nafti yihiin boogi, inay baaba'een boogi, inaan awooddii ay lahaayeen annagu qaadanay boogi. Inuu annaga lasoo dhawaysto dantiisaa ku jidha, sababtoo ah waa degtay doontaasi, doontii SNM waa degtay. Marka cid kasta ahaata, ama Soomaali ahaatee ama ajanabi ahaatee, cid kastoo maanta ku hoos timaado ku tidhaahdo waa qurux badan tahay, SSC Khaatumo lagu yihahdaa, maamul baa tahay, macnaheedu maaha jacayl uu ku jeclaaday. Shalayba waa jirta hadduu ku jeclaanayo, ee macnaheedu waxaa weeye inuu dankaa leeyahay, guulaysta aad tahay, awooddaada uu qiimeeyey, arkayna inaad super power tahay aan la xaqiri karin. Farmaajona waxaan leeyahay madaxweyne.